Haddaan cid isayno, dee dowladdaasi Isaaq baan isaynaa, laakiin annagu Maxamed Cali marnaba ma aflagaadaynayno. Midda kale aan idin sheego, dee Reenuurow, madaxnimada waa lagu dhergaayay. Inagu macallimiin unbaad leenahaydeen, macallinnimo unbaad jeclaydeen. Dee xaslada sideebaa dhimashada intaa leegi magaalada uga dhacday inagoo madaxweyne ku-xigeena? Madaxweyne ku-xigeenku dembi male, uuba maqnaa. Meesha waxaa ka maqan matalaadii beesha Reer Nuur baa ka maqan. War annagu haddaan mucaarad noqonaynana saani baanu noqonayna, oo annagoo musharax kula Kulmiye oo madaxweyne ina Rayaale joogaan ahaan jiray mucaarad oo aan Waddani u dagaalamayn, oo waxaa leeyahay waxa Waddani u hadlaaba wada Jibriil Yoonis. Inagu mucaaradna saani uma noqonaysaan. Adeer, naga baxa Rabadaanka waxaad ka sheekeynaysa ma naqaanay. Inagu mucaaradna saani uma noqonaysaan, kursigiina madaxnimadiina ma xaslinaysaan, bal rabshadda magaalada ka dhacdayba anigu waan xidhnaaye, dadka riday dee dad ujeedda bay ahaayeen. Midda kale, hadduu Gadabursi midoobayo, dee xeer iyo wuxuu ku midoobayaa arine. Nabadgelyada Boorama iyo nabadgelyada gobolku waa awood waxayna wada saaran. Marka Reer Nuurow, caawa runtaa idiin sheegayaa, waxba ma hayno ayaa dadka ku tiraahdaan. Wax weyn baad haysaan, madaxweyne ku-xigeen baad tihiin, maxaa lanagu haystaa annaga? Waaya, inagu Reer Nuurow waxa weeyi laba waa inaad kala garataan. Dee noqon maysaan sac jabanu Maxamed Cali u cawskuro oo shaqa hadduu siin waaye waan aamusayaa, ilaalin maayo nabadda. Maxaa yeelay waar dadkii shalay Kulmiye wareeriyey baa Waddani jooga, dadkiibaa rabshadan wada, dadkiibaa dadka isku dhufanaya. Annaga maxaa lanaga sheegan? Annagu managa rabshad wadnay? Waxa weeye markaa Reer Nuurow, adeerayaal, maalkaad iyagu maalkaad inigu wax qabsan lahaydeen ee annagoo walaalkiina aad wax nala qaban lahaydeen ayaad kaalintiinni gabteen. Maxamed Cali waa nin fiican, waa nin dadaalaya, laakiin waxa weeye cidda dabka ku shidaysi ciddii ka qaban lahayd baa tihi. Rabshadda Boorama ka dhacdayna iyo buugga Saylac la isku haystayna dhibaatada Ciise ma keenin, Isaaqna ma keenin, Gadabuursi baa keenan. Runtaan inii sheegaya, ilaa runta in laysku sheega weeye. Isagaa laba codlayn laga hayay, naga celi, siidaa filin. Adeer, halkan maalin walba dhallinyarta dhiigooga laga ganacsan maayo. Reenurow, waxa weeye annagana maalin walba halkan lanagu caayi maayo, dabadhilif Isaaq baatiin lana odhan maayo oo nabadgelyo ilaalin mayno. Reenuur, wiilka yar ee maareeyaha waddooyinka ayaa u taliya. Waxaa maxaa ayaa kuu dirtay adiga? Waxaa balkan eeg, Amiir Cumar Maxamed Faarax, Maxamed Faarax wa maareeye. Siduu ugu taliyaa Maxamed Faarax?
Dadkaas eeg oo dhibaatada haysata eeg. Madaxweyne ku-xigeen bayba leeyihiin, maxaad maareeye ka doonaysa? Maxamed foobiyaad qabtaday, xanuun Maxamedaa ku haya, taas waa ku garanay degada. Waxa weeye markaa filinkan Gadabuursi waan soo dhamaynay. Waxa weeye markaa reer Nurow, annaga nabadgelyada la ilaalinaya annagu maxaa dusheeda saaray? Maxaa maalin walba la noocaya? Barsaabaa loo dhiibo, Isaaq buu nacamlayaayo, waa dabadhilif Isaaq oo kan oo keero weraariyo. Halkee joogtaan? Madaxweyne ku-xigeen baa tiinay adeer, waa la xisaabtamaya. Reer Nuurow, saamigaygii nigama hayno, degaanadeydii way dayacan yihiin, madaxweyne ku-xigeen baa tihiin. Dadka wax qasaya ee qalalaasaha wada ma nihin. Walaalkiin ooba gurguraad wasiir nooga dhigteen, nagamaydaan xishoon. Wixii dhaca oo inaga arkaya dee adeer, kursiga madaxnimadu waa lagu bacaashaayey, weli maydaan baran malehe. Waar xasilada oo doorasho dambe haynoo dambaysay intaad kursigaa joogtaan siyaasadda gobolka xasilada oo kolba yaan foosto laynagu soo riixin, annaguna ummadda isla kadeedni. Salaa odagaygii oo hadlay ku maxaatula la yidhaahdaa igu haystay uu lahaa cidda ku wadatay waa ina Xasan Mataan, sababtuna waa Mandeeluu soo sii daayay. War ina Xasan Mataan halkuu iga soo sii daayay? Siduu ii soo sii daayay ina Xasan Mataan? Ma isagaa xidhay markii hore? Adeer, waxa weeye cidday xidhay Gadabuursi baa. Xataa haddaan wax aflagaadeey 7 sano layskuma xidho. Cunsuriyadee reerkayga uu qabay iyo anigu igu xidhay kaa Gadabuursi. Soo ma arkaysa? Odayaashayda iyo haldoorka Cismaan Guulaanii soo sii daayadee oo dowladdii ku yidhi waxaad ku haysataan. Waaya, marka waxa weeye haddaba reer Nuurow, madaxweyne ku-xigeen inaga meesha ka ah. Ururka la samaynaya samafal buu ka shaqaynayaa leeyahay iminka ayaa nagaga jira degaanadii ayaa kaga jira. Waxaan nii sheegayaa degaanada galbeedka Boorama ilaa Sayla ama Jibriil Yoonis haddaan si kale u idhaho, urur beenbeena oo Gadabuursiya beesada iskaga bixina. Lacagta ugu badan asarda annagaa bixinay. Kilomitr degaankaygii ma ka shaqaysa? Kama shaqayso. Cagaftii xitaa lugaye loo soo iibiyey lacag badan baan ka bixinay. Intaas oo magac Gadabuursinimo wax loogu qabanayaan bixinay. Maca daalika qof madaxda lanooma ogola, lanaguma soo darayo, waxba lanama siinayo. Marka Gadabuursinimo laysku dul noolaado oo magacyada Boorama laysku qorqoro oo kii Gebele ka yimiday ee xaqiisii Gebilay doonan waaya magaca Boorama isku qoro, kii kale qaxootigiisa soo qoro ee laga dhigo makhaayad, dee socon mayse. Reer Nuurow, Boorama weynu wada deganahay, inaguna bari baad ka soo gashaan, annaguna galbeed baan ka soo galaaye. Xuquuqdii degaanadeedaan niga rabnaa. Maalin walbana mas-uuliyiinteeda lagu caayi maayo Isaaq baa dabaldhilfutiin. Kolka Gadabursiga kale Isaaq la shaqaynayana waa rasuulo, kolkaan annagu la shaqaynaynana dabadhilif baa tiin. Ma socon mayso. Anigana xasaamtaan imana soo sii dayn. Isku aragtina berigaan Waddani joognay maanaan ahayn. Wakaasoo umana tego, lacagna uma doonto. Odayguna xaq buu lahaa inuu hadlo oo oday Makaayilo waa oday Cismaan Guulaa. Ina Xasan Mataan baa kusoo dirayna waa daciifnimo, laakiin xaqiiqdan reer Nuur oo nii sheegaya, maayarkii niga ah, madaxweyne ku-xigeenkii naga ah, mas-uuliyiintii agaasimayaashii guud niga ah, Markaa ma bara saabkiibaad Boorama nooga dhigteenoo markaa waanayna ilaalinaa? Dee socon mayso, socon mayso. Dee ummad iskula kadeedmi mayno. Bara saabku stranger buu leeyahay ku shaqeeya. Cidda dee qolonimo ku caayaysaa dayadow taallaa, dowlad baa meesha dhigatay. Reer Nuuro, marka waxaa loo baahan yahay, adeer, xaqaygiina waa inaga rabnaa, kursigiinana xasilada. Dee magaa gobolkana inigaa madaxweyne ku-xigeen u ah, dee nabadgelyadiisa ilaasha. Waa sidee? Xaggee iska ciyaalaynaysaan? Xaggee iska ciyaalaynaysaan, adeerayaal? Haddaad mucaarad noqonaysaan, ikhtiyaar baad leedihiin. Waa kaa Kulmiye wataa kaa sidayadii yeelade. Annagoo musharax le aan Waddani shidaynay ee kaa kala shidaynay ee kaa kala shidaynay raganimo. Laakiin dadka ugu badanee dhintay dee deegaanadeena ay ka soo jeedaan. Kuwii ugu badnaa dadka kicinayana ma ahayn innaga. Markaa maxay ujeedadiinu tahay? Haddaad Maxamed Cali waxba Saylic lugaya, adeer, dadkii laabaa ka soo kacay. Anagu waan dhisanaynaa, waan dhisanayne. Gadabuursinimo beena horta lagu kala baxaya ukaadi, adeer. Boorama dadka la nahee, Boorama kusoo ururina. Boorama ma qaxootiga barakacayaasha leh? Dadkii deegaanka lahaa baan nahay, saaxiib. Markaa adeer, Reer Nuur waa laga nabad galay, waxtar mooye. Wax maxaan ku leeyahay adigu? Waxyeelo male anuma waxyeelo leeyaan ku yidhi oo yaa waxyeelo leh? Marka maanaa waxyeelo lahaa? Dhimashada intaa leega dhacday yaa keenay? Masaaq baa keenay, Gadabuus baa keenay, adeer. Maxamed Calina ma joogin waddanka. Waxtarkaad sheegaysa waa maxay? Waxyeelada taa ka weyni waa maxay? Waree Maxamed Cabdi Madani, maxaad nagula hadlaysaa? Dadkii maxay nagaga dhinteen? Dadkii maxay nagaga dhinteen? Sheegtay haa iyo maya. Gadabuursi dhexdiisa laga hayn, oon weliba Reer Nuur laga hayn, oon Jibriil Yoonis laga hayn ayay dadku ku dhinteen. Ina waa la xisaabtamayaa. Abtunaabaa maalinba xaflad intoo la qabto, tiim Waraf baan xusaynaa laleeyahay. Sabab waay war saaqa xuquuq baa nagaga maqan, 100 sifo oon xuquuq kugu doonan karnaa jirta. Marka haddaad Reer Nuuro, adigoo Reer Nuura aaminsan tahay inaan aniguna dabadhilif ahaa, adiguna aad rasuul tahay, dee waa bilaa caqlinimo. Maadaama anaa waxyeelo waday, maan wadin dee. Maan wadin dee, adeer. Waa Gadabuursi anoo joogana xaqiisa uu doonan karayay, balkii qori u qaatay ee xoreynayaba weeye Jibriil Yunis. Isagoo kii Gadabuursi raaci waaye. Maxaa ubad kale inoogaga dhexlaynaya magaalada? War madaxweyne ku-xigeen baa tahee, xaslo. Waxtarkaad sheegayso haynoo dambeeyee, waxyeelada gobolka ka xasilo. Kayrkaa oo ujeedooyin kale leh oo reero kale ah oon madaxweyne ku-xigeen lahayn ayaa kicinaya dadka. Adeer, xariir waan joogaa dee, kama hadli karaysid miyaa, adeer? Nin degaankiisa taaka ka yimida ma yihiye, shadhaab baan ku yidhi. Waxa weeye marka adeerka Maxamed Cali horta waan salaamaya, waananu tegi doonaa. Xaqiiqdaa laysku sheegayaa. Shalay Waddani labada goorba waxaan uga baxay masiirkii Jibriil Yunis Xitaa masiirkii Cismaan Guula ee heer gobol, heer degmada Boorama, heer degmada Saylaca, heer qaran ayuu Waddani bixin waayay. Markaa Waddani aqligiisu wuxuu noqday xaafad Bahabar Celiya inay guddoomiyihii gobolka noqoto, guddoomiyihii boo noqoto, guddoomiyaha Saylacee Waddani noqoto. Maxay markaa walaalahay reer Nuur waxaan leenahay, adeer Bahabar Celi codkay kuu keentay bartaa iska dhigtee, Cismaan Guula kamaba cod badnayn haddaad doonto. Markaa wax Mahad Casiya Makahayli Habar Cafaan la yidhahna ma jirtay, degaanaa la kala leeyahay. Xisbigaaga Wadani iyo dowladdaa Wadani iyadoo Jibriil Yunus dhiigga u shubay waxba kuma hayo, maalin walbana lanagu caayi maayo. Dhinacaas mataana waxaan leeyahay saaxib, dadka dee ha xidhxidhin, xaqiiqadan kuu sheegaya, xadhig meeshan ma yaal, xadhig meeshan ma yaalla, xisaabtan baa yaala. Reer Nuura waxaan leeyahay, Maxamed Cali annagu naga amaan helayaa. Kelmad caya iyo kelmad xumaana ninka yidhaahda Maxamed Cali ee Jibriil Yunusa kala bixi mayno. Annaga sharaf buu naga mudan yahay. Haddaan dowladda mucaaradayno dee xaq baan ugu leenahay, laakiin Maxamed Cali caaya iyo isagaa wax noo diiday, isagaa kan iyo isagaa keera iyo waxaa horaan anugu yidhi Maxamed Faarax waa reer Nuurow, haddaad wax naga qaadaysaan inagu qaato oo Gadabursi kale hana siinina. Hadduu reer Nuur wax walba naga qaadanayo sax oon ogollahay, waa walaalahayo. Dee ima qabata, laakiin Gadabursi kalaan kaaga qaadayaa wax ima qabato ma jirtid baan ku oranayaa. Ima qabto haddana walaalaynu nahay, nabadda ila ilaali, dee ima qabato. Marka waxaan leeyahay reer Nuurow, sac jaban baa tihiin, sac jaban ayaa tihiin oo inu Maxamed Cali Cawso goro doonaya. Waan annaga anoo wallaahi wadanaya oo Jibriil Yunus yahay Kulmiye ayaa intaan lacag ka soo qaado baabuur ku kiraysan jiro, Maxamed Cali kaga hortegi jiray dila, weliba ganacsatada ka soo qaaday. Intaan wadani ku jiray shaxaadka Jibriil Yunus baa xooggii siinay. Waayo reer Nuurku berigaa waxay lahaayeen waxba ma hayno oo madaxbad Jibriil Yunus oo soo ahaydeeno sidanoo sidanoo ma hayno sidanoo bay oranayeen. Maanta maxay nagu qancinayaan? Maxay nagu qancinayaan ilma adeeradayo walaalayo? Maxay nagu qancinayaan? Adeer waxa weeye, inagu kuwiisa caayay reer Nuur mani magaaladana qaybtiina rabshadu ka socotay. Anu waan xidhnaay, magaaladu way noo qaybsan tahay. Haddaan damacno dowladda qaybtayada unbaan dee rabshada ilaan ka bilaabaynaaye. Magaalada qaybtiina rabshadu ka socotay, qayrkiin baa dee naga dhex banaanbaxayay, qayrkiin baa dhibaatada intaa leeg riday, qayrkiin baa iyada oo buugga la xidhay haddana madaxweynaha ku dhiiriyey in la furo oo Ciro dembigaa gacanta u geliyay. Maxamed Cali wuu maqnaa. Markaa nin iyo naag, reer Nuurow, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan, ma waxaad nagu qancinaysaan kursiga ma fadhino? Waad fadhidaa. Maxamed Cali sabab loo aflagaadeeyana ma jirto. Bal annaguna dee wasiirkaygiina siina tasoo ka wasiiro Gadabursiiye. Markaa dadka gobolka wada degan iniba degaan bay leedahay. Saami beeni meeshan kama soconayo. In walba degaankeega iyo cashuurteeda in wax lagu siiyo wey.
Maayarka magaaladana.